Waxaa maanta noo qabsoomay, Alle mahadii, kulankii agaasimayaasha guud ee dowladda oo hadda ka hor seminaar 4 maalmood qaatay, waxyaabihii lagu heshiiyey ama kasoo baxay fulinteeda lagu mashquulsanaa. Maanta kulanku wuxuu qaadaa dhigayey, waxna iska weydiinayey xilligan hadda la joogo sida agaasimayaashu ay si hufan ugu gudan karaan shaqadooda farsamo. Adduunka marka loo khidmaynayo shacab lana qabanayo shaqo ay muxuu ahaa dowladi ku dirsatay oo aad dalkaaga u adeegeyso, waxaa waajib ah dadka xirfadlayaasha ihi in ay shaqadooda ku qabtaan xaalad walba oo uu dalku ku jiro. Agaasimayaasheenna oo ah lafdhabarta dowladnimada iyo fulinta adeega dalka ayaa waxaa muddaba ka go-nayd in shaqadooda aanay xaaladaha dalku maraya saameynin ee ay fuliyaan wax alla wixii waajibahee saaran. Shirka maanta marka waxaa qorshihiisa iyo qodobadiisu ay ka koobnaayeen bisha Luulyo oo hadda bilaabatay iyo ilaa December shaqooyinka mudnaanta leh ee ay dowladdu qorshaysay, wasaaradaha kala duwanna inay fuliyaan looga baahnaa oo ku qotoma qorshaha horumarinta qaranka, loona adeegsado hanaanka tubaha ee ay dowladdu u nidaamisay. Saa daraaddeed waxaa kasoo qeyb galay dhowr iyo 20 agaasime oo si fiican u falanqeeyey waajibaadka saaran iyo nooca ay yihiin iyo sida ay u fulin karaan xaaladda maanta lagu jirana, haddii ay noqoto shaqaalaha iyo shaqadooda, adeega ay wasaaraduhu hayaan, qaabka loo fulinayo qorshayaasha dowladda, aanu haba yaraatee idamka Ilaahay waxba iska dhibi doonin qaabka ay shaqadu u socoto, xaalad walboo jirtana ay u dhabar adaygi doonaan in ay fuliyaan shaqooyinkii qorshaysnaa ee wasaaradaha u yaalay. Waxaan ka codsanaynaa cid walba, madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, inay agaasimayaasha iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda ku garab istaagaan adeega ay u fulinayaan dadkooda iyo dalkooda, oo waajib kulligan ina wada saaran ah in si toos ah had iyo jeer ay mas-uuliyaddooda uga soo baxaan.